Dastuur waxa weeyaan waxa dowladuhu ku dhaqmaan oo dadku ku kala baxo oo xalaasha ah weeyaan. Waa dhaqan.
Dastuur mayleeray waa la dhagamaayo liska heshi inti dallaka dhag.
Dastuur man aqaani.
Dastuurka waxaan u aqaan dhirka dhaqaalaynteeda.
Dastuur de dastuur waa sharci. Waa sharci dalka u degsan.
Dastuurku waa heshiis bulsho oo dad ka dhexeeya.
Waxaad xaq u leedahay in aad go'aansato xuquuqdaada dastuur.
Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo si toosa aanu idinkaga soo tabinayno istuudiyaha telefishanka caalamiga Universal ee magaalada London. Ilaa 21kii sannadoodii ugu dambeeyey, muddadii ay dhacday dowladdii hore ee Soomaaliya dhexe, dalka Soomaaliya waxaa lagu tirinayay inuu ka mid yahay wadamada ugu daran ee saxafiyiintu ay ku shaqeeyaan ee caalamka. Daraasado la sameeyeyna waxaa lagu ogaaday dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey khaasatan in waddanka Soomaaliya uu yahayba dalka ugu halista badan ee saxafiyiin ay ku shaqeeyaan ee caalamka, isagoo taasi kaga hormaray wadamada kale ee ay la degeen dagaalada sokeeye sida Afghanistan iyo Ciraaq oo kale, oo iyagu kaalintaasi wakhtiyadii hore ku jiray. Haddaba dalka Soomaaliya, inkastoo xaalado kala duwani maanta ay ka jiraan, waxaa loo baahan yahay sharcigii mustaqbalka kala hagi lahaa saxafiyiinta oo xuquuqdooda siin lahaa, isla markaasna iyagana xuquuqda dadku ay ku leeyihiin ay ka heli lahaayeen. Barnaamijka waxaa nagala qayb galaya Cabdicasiis Cali Ibraahim oo xildhibaan loo yaqaano, oo isagoo ah nin qoraaya oo dhowr buu qoray, qaarkoodna ku soo qaaday heerka saxaafadda Soomaaliya, iyo Maxamed Aadan Guuleed oo Canageel loo yaqaano oo muddo dheer ka soo shaqeeyey gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Maxamed waxa weeye tafaftiraha wargeyska Xogogaal ee ka soo baxa magaalooyinka Muqdisho iyo London. Labadiinuba kusoo dhawaada barnaamijka. Waa tahay, marka hore waxaynu ku horeyn doonaa warbixin uu noo soo diray wariyahayaga magaalada Garoowe, Maxamed Baashe Khaliif, oo isagu warbixintan ku eegaya dareenka ay qabaan qaar ka mid ah saxafiyiinta ku nool deegaankaasi.
Guud ahaanba saxaafadda Soomaalidu waxay ahayd mid ku shaqaysa silic iyo saxariir wixii ka dambeeyey samankii Soomaalidu maquuratay mugdi dhinac walba leh, waxaana saxafiyiinta Soomaalidu ay dhex taagan yihiin gebi labada dhinac seefa lagala taagan yahay oo kooxaha isku haya siyaasadda Soomaaliya dhinac walba doonayo intiisa loo raaco, iyo in saxafiyiintu ay samayn laayihiin falanqayn iyo farkugodid arrin ay isha ku hayaan sababo badan oo ammaankooda awgeeda, iyadoo ilaa sanadkii 1991kii ilaa hadda la dilay saxafiyiin tiro badan, kuwa la dhaawacay, kuwa la jir dilay, kuwana loo diiday in shaqadooda si sharciya ay u qabsadaan. Haddaba saxafiyiinta Soomaalidu baahi intee leeg ayay u qabaan dastuur damaanad qaadaya xorriyadda saxaafadda? Xaggeesa mudan ma inaan la xirin oo madax bannaani la siiyo mise in kale?
Waa hagaag, waxaanu aad iyo aada uga xunnahay cillad xagga farsamada awgeed warbixintaasi in aanaan idiin wada dhammaystiri karaynin. Saxafiyiinta Garoowe qaarkood ayay ahaayeen oo iyagu cabiraya aragtidooda waxyaabaha loo baahan yahay in la helo marka la eego dastuurkan weli qabyada ah ee loo diyaarinayo dalka Soomaaliya, si markaasi loo helo in laga damaanad qaado xuquuqda saxafiyiintu ay leeyihiin oo ay u helaan jawigii ku habboonaa ee mustaqbalka ay ku shaqayn lahaayeen, iyo saxafiyiinta qudhooda in loo dhigo xeerkii iyaguna maaragtay xakamayn lahaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya, sidaan horeba u sheegay, Cabdicasiis Cali Ibraahim xildhibaan oo ah nin qoraaya, iyo Maxamed Aadan Guuleed Caanageel oo ah tafaftiraha wargeyska Xogogaal ee ka soo baxa magaalooyinka London iyo Muqdisho. Haddii aan ku horeeyay Maxamed, haddii lagu yidhaha tilmaan xaaladda ay saxafiyiinta Soomaalidu ku shaqaynayeen intii burburka ka dambeysay, iyadoo aynu ognahay dowladdii militariga ahaydna saxaafaddu heerkay joogtay, inta dambe burburka maxaad ku tilmaami lahayd?
Runtii waxaan ku tilmaami lahaa erey kooban oo la yidhahdo "dembi dhacay mas-uul ma leh", oo waa oraakh Laba ujeeda leh: marna suxufigay ku socotaahoo dee isaga lafahantiisuna siduu rabo isaga hadla, marna mushkiladii loo geysanayay ku socotaahoo waa la dilay, waa la xiray. Waxaa laga yaabaa Cabdisalaan oo siyaasiya inuu waraysto, dembigii Cabdisalaan lahaa in asaga la saaro, miskiin baa miska la rartale. Marka mushkiladiisu waxaan kusoo koobi karaa dembi dhac mas-uul male. Innaguna waxbaanu gelaynay oo wax fara badan oo laga yaabo suxufiyiintu qalad ah oo aada u fara badan ayay gelayeen. Waxaana qaladka ugu badan ka imaanayay oraahda odhanaysa "Iidhiib aan kuu dhahay."
Maxaad uga jeedaa "iidhib aan kuu dhahay"?
Macnaha waxa weeyaan laaluushisii yan waxaa rabto waa dhahaya, ama wax fiican oo tiri maba gudbinayo haddaadan laaluusha siinin.
Gartay. Marka waxaad leedahay wixii saxaafadda hagi lahaa oo dhan baa meesha ka maqnaa.
Wixii saxaafadda hagi lahaa baa meesha ka maqnaa. Madax bannaani aan xaduud lahayn aan la helay, dembi laga gelayo aan xaduud lahaynna waa la helay. Marka waa sidaas waxaan ugu soo koobay maasidii oo ninkii la oran jiray Gaariya uu tiriyey berigii 91-dii ugu lahaa "Dembi dhacay mas-uul male". Waa halkaasay ku kooban tahay.
Way isla su-aasha haddaan ku weydiiyey, Cabdicasiis, qoraaladaada iyo bugaagtaadana waad ku soo qaaday heerarka saxaafadda Soomaalidu ay soo martay 20kii sannadood ugu dambeeyey. Maxaad ka tilmaami lahayd ee ugu weyn ee isbedele horta ku yimi marka horeba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaan diran kadib, Cabdisalaan, haddii aan anigoo tixraacaya hadalkii qiimaha lahaa ee Maxamed Aadan Guuleed Caanageel uu halkan ka yiri, waxaan jeclaan lahaa inaan sheego madax banaanida xagga saxaafadda ee la helay dhib intiisa la eg inay kusoo kordhisay iyada lafteeda bulshada Soomaalida. Haddii aan si uun u idhaahdo, itijaaha cusub ee saxaafadda u dhigtay warbaahinta waxay soo jiidatay dad badan oo Soomaali ah oo aan lahayn xirfadda xagga saxaafadda, oo lahaa xirfado kale, oo u arkayay inay tahay xirfadda keliya ee waqtigan adag ay kaga gudbi karaan sidii ay nolol u heli lahaayeen. Arrintaas darteed waxay keentay in af loo bixin waayo saxaafadda Soomaalida. Waxyaabo badan oo runtii la ammaani kara waa jiraan oo saxaafadda Soomaalidu ay qabatay. Caanageel wuxuu ka mid ahaa dadkii asaaska u dhigay markii ay burtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya horaantii sanadkii 90-aadkii, dadkii ku biiriyey, maxay ahayd, jaraadiyadii Muqdisho kasoo bixi jiray ee hadda aad tilmaamaysay. Waa garan karay, laakiin berigaana goobjoog baan ka ahaa wixii ay qori jireen iyo wixii ay gudbin jireen iyo qaab waxaa jiray. Waxaad garan kartaa magaalada Muqdisho inay dagaalla ka dhaceen xilli adag oo ay shaqaynayeen. Waxay iyagu sahleen dib heshiisiin dadka qaar dhex marta oo isu socodka magaalada markii hore isu gudbi waayey. Markaa saxaafadda dhibkeeduna waa leedahay, wanaageeduna waa leedahay. Anigu inta aan isleeyahay, buuggaygii Horsadayaasha Halagga Soomaaliya waxaan ku tilmaamay dhibaatooyinka faraha badan ee saxaafadda Soomaalida ay qeybta ka noqotay dhowr iyo labaatanka sannadood ee dhibaatada sii soconaysa ee Soomaaliya ka jirta. Waxyaabihii aan tilmaamay waxaa ka mid ahaa saxaafadda warbaahinta iyo wartiminta ka sokow, haddana waxay qaateen dariiq mar kasta muran dhalin kara ama dhacdooyin kale, dhacdooyinka ay ka eegayaan dhinaca xiisadaha leh. Waxaa la wareysanayaa nin siyaasiya sida uu Caanageel lahaa. Waxaa laleeyahay, ma aqoonsan tahay dowladda kumeel gaarka ee la dhisay? Ma aqoonsan tahay xisbiga halkaa ka jira? Macnaha nin hub haystaa in aqoonsi saxaafadda u weydiisa ma aha nidaam la doonayo dad in loo sameeyo. Waxaan hadalkayga kusoo ururinayaa, waa in la helaa dariiq sahli kara in wariyayaasha ama dadka ka shaqeeya saxaafaddu waajibaadka lagu leeyahay gudashadiisa iyo xuquuqaha ay leeyihiin. Marka halkaasaan kaga haray.
Waa tahay, waad ka soo shaqaysay, Caanageel, magaalada Muqdisho oo dabcan 20kii sannadood tegay ka mid ahayd meelaha ugu halista badan ee saxafiyiin ay ku shaqeeyaan markay timaado dalka Soomaaliya. Dunidii kalena waa adigan arkay. Saxaafaddu kaalin intee leeg bay ka qaadataa sidii loo heli lahaa bulsho hagaagsan oo taabagala?
Horta dunidan hadda aan joogno waa ilaaliyaha qaranka, laakiin Soomaaliya marka hadda xorriyadda la helay, wanaageeda iyo xumaanteedu waa isbarbar socdeen. Markaan saa ku leeyahay wanaageeda iyo xumaanteedu, waxaa laga yaabaa baahinta dagaal baa wuxuu ka dhacayaa meel. Waxaa laga yaabaa haddii markaa ama idaacadaha ama wargeysyadu ay si qaldan usoo tabiyaan ama ay mid dabka sii shidaya qaadaan, inay mushkiladda sii kordhinayeen.
Laakiin mushkiladda ugu badan oo aan dhihi karo Soomaaliya hadeertaan weli maysan qaangaarin baan dhihi karaa. Waxay u baahan yihiin in la helo sharci iyo nidaam. Markii sharcigii nidaamka helo, qofku asagaa nidaamkaas saxaafad madax bannaan oo ku dhex barbaartaa la helaya. Laakiin haddaan la helin sharci iyo nidaam, haddaan la helin, waxaa barbaaraya suxufi gaangisa oo la mid ah ama siyaasiyiinta gaangiska lamida ama bulshada dhibanaha dhibkooda aan u bixiyey lamida ayaa kacaya. Marka dadku waa isku wada caqli, suxufigu kama sarreeyo, iyagii kama sarreeyo. Hal arrin baa sasaa'id ku ah: wuxuusan asagu dhibin ayaa loo dhibay. Waxaan soo joogay berigii UNOSOM 2 ay Muqdisho timi ayaa nin wuxuu ka qudbeeyey tarabuunka. Markaasuu wuxuu yidhi, "Wargeeskaa ma arkaysaa? Wuxuu la jiraa UNOSOM." Macnaheedu waxaa weeye haddii markaa lagu yiraan UNOSOM uu la jiraana waa meeshaasaa noloshaada ku dhammaatay. 2 maalmood ka bacdi ayaa odayaal guri lagu dumiyey.
Dabcan waa kooxdii markaa dee Jenaraal Caydiid la
2 maalmood ka bacdi ayaa guri odayaal lagu dumiyey. Wargeyskii wuxuu soo qoray odayaashii iyo sidii wuxu dhaceen. Isla ninkiibaa qaaday, maaha nin labaad ma qaadin. Markaasuu wuxuu yidhi, wargeyskaasi mujaahid weeye, shahaado janno oo asaga gacantiisu ku jirta. Haddana sidii baa lagu joogaa. Xaaladdu waa bartii.
Waa tahay, inta barnaamijkan aanu ku guda jirno waxaanu daawadayaashana ku marti qaadaynaa in wixii afkaara ee ay hayaan amaba talooyina ee ay ku biirin lahaayeen dastuurkan cusub ee weli qabyada ee loo diyaarinayo dalka Soomaaliya, gaar ahaana marka ay timaado dhinaca saxaafadda, in fikradahooda aanu soo dhaweynayno barnaamijka ay ku darsan karaan. Kahor inta aynaan halkaa kasii wadin xog wareysiyadeenna iyo doodaynu halkan ku hayno, aanu gudubno wariyahayaga magaalada Gaalkacyo, Cabdilatiif Cabdilaahi, oo isaguna warbixintan inoo haya.
Dastuurka cusub ee Soomaaliya waxaa qabaa in lagu daro qodobo muhiima oo ku saabsan madax bannaanida iyo xorriyadda warbaahinta. Qodobadaasi waxaa ka mid ah, maadaama warbaahintu ay ku shaqayso ama ay ka qayb qaadato arrimaha horumarka dalka, arrimaha siyaasadda, bulshada iyo xuquuqul insaanka, waa in lagu daraa qodobo taageeraya ama ka taageeraya warbaahinta dalka Soomaaliya shaqadooda oo aan u keeni karin wax dhibaataha, xarig, cagajugleen iyo wixii la mid ah. Waa in marka sidoo kale lagu daraa warbaahinta dastuurka cusub waa in lagu daraa qodobada aadka muhiimku ah. Waxaa ka mid ah in warbaahintu ay si madax bannaan usoo taban karto barnaamijyada siyaasadda dalka, doorashooyinka, cabashooyinka ay dadku ay qabaan, iyo in ay tabin karto warbaahintu khaladaadka dowladda ay geysato sida musuqmaasuqa, ku tagrifalka awoodaha iyo wixii la mid ah. Marka arrimahaas oo dhan waa in lagu daraa.
In la helo dastuur damaanad qaadaya xorriyadda saxaafadda iyo madax banaanideeda aad ayay u wanaagsan tahay. Haddaanu nahay suxufiyiinta, waxaa inta badan annagana dilay oo dhibaato nagu ah dastuurada lasoo diyaariyo dhan badankoodu waxay u kala baxaan laba qaybood: kuwo lagu soo saaro saxaafaddu way madax bannaan tahay oo aan la shaacin oo aan la faahfaahin, iyo kuwo yidhaahda xeer gaara ayaa qeexi doona shuruucda saxaafadda. Labadaasba waa laba dhibaato. Madax bannaani haddii la yidhaahdana, ilaa inta ay madax bannaan tahay lama oga, hadhowtana waxyaabaha caqabadaha keena isqabadkay keeni tahay. Haddii la yidhaahdo xeer gaar ayaa qeexi doonana, xeer gaara ma aha dastuurka loo codeeyey. Kan loo codeyn doono ee dadka abtida la weydiin doono waa midkaa. Haddii aan dastuurka wax ku yeelanna, dhibaatadu marna igama baxayso. Marka waxyaabaha loo baahan yahay waxa weeye in la helo dastuur damaanad qaadaya madax bannaanida saxaafadda, oo haddana marka la diyaarinayo laga talageliyo dad khubara ah. Waxyaabaha inta badan dhibaatada ku ah suxufiyiinta waxaa ka mid ah oo shaqadooda hor istaagta, lama shaacin karo, lama faahfaahin karo oo lagama hadli kara ay yidhahdeen sirta qaranka. Sirta qaranka maxaa noqon kara? Madax bannaanida saxaafadda iyo sirta qaranka waa laba qodob oo iska hor imaan doona. Saxaafaddu way madax bannaan tahay, waa xor, iyo saxaafadda kuma hadli karto sirta qaranka, waa laba qodob oo lid isku ah. Tusaale ahaan waa dastuurada lasoo diyaariyo oo kale. Marka waxaa loo heli karaa dastuur damaanad qaadaya xorriyadda saxaafadda iyo madax bannaanida iyo shaqadeedaba in marka la diyaarinayo qodobadaas oo kale laga talageliyo oo lagu daro dad khubaro ah oo aqoon u leh sharciga saxaafadda iyo aasaaskeeda, laf ahaanteedana xadidi karaya saxaafaddu ilaa intay madax bannaan tahay, ilaa intay madax bannaan tahay, inta aanay dhibaato aanan cid kala gaarsiinayn oo aan cid ku xadgudbayn. Marka waa muhiim weeye marka in la helo marka dastuurka la meel marinayo Ama la diyaarinayo in khubaro iyo dad aqoon u leh shuruucda saxaafadda, madax banaanideeda, dhibaatooyinka ay keeni karta lafahanteeda, habka loo adeegsan karo in lagu daro, laga talageliyo, aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah oo wanaagsan in lagu daro dowladda laftigeeda sharciga qaban lahaa haddii saxaafadda ay shuruucdeeda ku xadgudubto, oo waxaa la yidhaha dastuurka ayaa ugu sarreeya, cid walba ka sarreeya. Waa haykalka dowladnimo marka la eegay, dastuurka ayaa cid walba ka sarreeya. Dastuurka marka waa in laga helaa haddii aniga shaqadayda xadgudub uu igaga yimaado wixii aan ku badbaadi lahaa, haddii aan xadgudbana wixii la imanin lahaa, lafahanteeda waa in laga helaa. Marka waxaan tala ahaan kusoo jeedinaya anigu in mar walba loo baahan yahay in la helo dad ka talageeya oo ka tala dhiiba oo ka tala bixiya oo fikro ku dara oo keena aaraa iyo afkaaro iyo qorshe iyo talaba sida ay u wada shaqayn karaan dastuurka iyo madax banaanida.
Waxaan qabaa runtii baahi weyn in loo qabo dastuur dabooli kara baahida warbaahinta Soomaaliyeed ee xilligan marka la eego, maadaama hawl fara badan oo warbaahinta Soomaaliyeed ay ku howlan yihiin, dhibaatooyin iyo tacadi fara badanna ay la kulmaan oo dhinaca xuquuqdooda ah. Waqti xaadirkan markaan eegno qabyo qoraalka dastuurka cusub, waxaan aaminsanahay in loo baahan yahay waxyaabo badan oo waxtar u ah warbaahinta Soomaaliyeed oo dhib fara badan ku shaqaysa in lagu siyaadso. Ugu horreyn waxaan qabaa in uu noqdo dastuurka kani mid dhammaystiraya xuquuqda asaasiga ah ee saxafiga Soomaaliyeed, oo runtii aan dareemi karno xilligan heerka ama levelka ay gaarsiisan tahay ama ay ku sugan tahay xuquuqdiisa asaasiga ah. In uu sidoo kaleeto dastuurkani uu ogolaan karo ama uu qeexi karo in uu dhowro waxa la yidhaahdo xorriyatul qowlka, oo uu ogolaan karo qofka saxafiga waaqiciga dhabta ee jirta ama xaqiiqda deegaanka ama dadka ama goobta uu ku sugan yahay inuu ka xog warramo rasmi si ah, oo uu u ogolaan karo dastuurku inuu soo bandhigo dhibaatooyinka iyo tacadiyada iyo musuqmaasuqa iyo shidooyinka iyo waxtabamarinta faraha badan ay dhici karto maamulada iyo bulshada caadiga inay ka dhexdhacaan, taasoo hadda runtii ay ku dahaaran tahay ama ay haysato oo ay ku daboolan tahay saxafiga oo aysan caddayn xuquuqdiisa asaasiga rasmiga ah, oo dastuurada waqtigan lagu dhaqmaana dhammaantood la oran karo way qadiyeen. Marka la eego dastuur kastoo aad fiirisid, wuxuu waqtigan qeexayaa in saxafigu amaba saxaafaddu ay leedahay xuquuq asaasi oo dhammaystiran, laakiin xeer gaara uu qeexayo. Marka loo eego dastuurada, waxaad moodaa xeerarkaasi inay yihiin kuwo laftigooda runtii aan muuqan oo xilligan aan la arki karin. Marka sidaa daraaddeed qabyo qoraalka dastuurka xilligan waxaan ku talin lahaa ama oran lahaa ha noqdo mid dhammaystiraya xuquuqda asaasiga ee qofka saxafiga, una ogolaan kara in uu u fasixi kara waxa la yidhahdo xorriyatul qowlka, in qofka saxafiga ahi uu soo bandhigo waxyaabaha rasmiga ah ee jira isagoo oo aan ka gabanayn, ogna inuu xaq u leeyahay. Waqtigan waanu ognahay markaanu saxafiyiin nahay oo wadankii aan ku sugannahay oo aan joogno, waan ku shaqaynaa dhib fara badan oo jirta, waqtiga iyagaa ku dhuma. Waxaana dhici karta misna annagoo eegayna caqabadaha jira dartood wax badan oo bulshada ay u baahnaan lahayd dhegtooda in looga laabto ama looga gaabiyo ama looga joogsado duruufta oo aan saamixi karaynin qofka saxafiga ahi in wax walba sida ay yihiin uu runtii u taabto.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka tirsan saxafiyiinta Soomaalida ee ka shaqeeya magaalada Gaalkacyo oo iyagu afkaartooda ka dhiibanayay sida ay u arkaan dastuurka cusub ee qabyada ah ee loo diyaarinaya dalka Soomaaliya, khaasatanna marka ay timaado in laga damaanad qaado xuquuqda saxafiyiinta, isla markaasna loo sameeyo shuruucdii iyaga qudhooda xadayn lahaa. Haddaba sharcigaasi amaba dastuurkaasi, inkastoo weli uu qabyo yahay, sida uu yaalla Maxamed imika siday kugu muuqataa iyada inta saxaafadda ku saabsan?
Horta intaanan ra'yigayga dhiiban, waxaan rabaa inaan dul maro sida uu qoran yahay si dadku ay u fahmaan. Cutubka saddexaad, qodobka 23aad ayaa qoraya xorriyadda saxaafadda. Wuxuu leeyahay xorriyadda ra'yiga, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ra'yigiisa soo bandhigo iyo inuu qaab kasta u gudbiyo warka iyo afkaarta uu qabo. Qodobka isla qodobka labaad wuxuu leeyahay qof kastaaba wuxuu xaq u leeyahay inuu raadsado helana afkaar. Qodobka saddexaadna wuxuu leeyahay wuxuu xaq u leeyahay qof kasta inuu muujiyo halabuurkiisa faneed. Marka meeshan waxaa ka muuqata in saxaafaddii xorriyad oo aan limid lahayn la siiyey. Waayo waxaan rabaa bal inaan barbar dhigo dastuuradii 50kii sano ka horreeyey la qoray. Kii Kenya muxuu leeyahay?
Wuxuu leeyahay qodobka 20aad baa ka hadlaya. Wuxuu leeyahay dowladda kumeel gaarka ahi waxay damaanad qaadaysaa xorriyadda daabacaadda iyo madax banaanida iyadoo la raad raacayo sharciga.
Waa xeerkii lagu diyaariyey axdi qarameedkii lagu diyaariyey shirkii.
Marka waa xeerkii axdi qarameedkii lagu diyaariyey. Dastuur ma ahayn, axdi qarameed waa kan laftirkiisu waa qabya, weli dastuur ma noqon ilaa dadweyne ansixiyo. Marka qof kastaana wuxuu xaq u leeyahay inuu gudbiyo fikradiisa qaabkuu doono ilaa xadka sharciga u ogol yahay. Marka meeshan waxaa ka muuqata kan 60-kuna saas kama foga sharciga uu carabaabaya. Maxamed Siyaad Barre inkastoo soo ogolaasna 79kii kuu soo saaray, wuxuu leeyahay saxaafaddu waa xor, laakiin waa inay sharciga ilaaliso. Waxaad moodaa kii Carte ayaa ugu miisaan roona. Wuxuu leeyahay saxaafaddu waa xor, laakiin xeer gaara ayaa nidaaminaya, kumana xadgudbi karto akhlaaqda diinta iyo dhaqanka.
Haddii aad qodobayso, adigoo iga raalli, waan kugu soo noqon doonaa dabcan.
Ra'yigayga weli ma dhiibin.
Maxamed Cabdicasiis, haddaad qodobayso sida imika u yaallo dastuurkan, dabcan weli qabyada ah, qaybta saxaafadda ku saabsan, waxaad moodaa in si guud tafsiisha loo bixiyey oo aan qodob qodob hoos loogu daadegay, soo maha?
Aan in yar markaa ku noqdo qodobka 23aad firqadiisa koowaad, xorriyadda uu ka hadlayay Maxamed ee ahaa xorriyadda ra'yiga. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ra'yigiisa soo bandhigo hadda si sharci ku jira. Markaasi lama dhihi karo qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu qaab kasta u gudbiyo waxa uu doonayo inuu u gudbiyo. Marka hadalkiisu haddii uu khalkhal gelinayo ammaanka iyo xasiloonida dalka loo doonayo in dastuurkan laga hirgeliyo, waxyeeluu abuurayaa. So markaa lama oran karo, anigu aragtidayda xagga sharciga lama oran karo qofka lama siin karo wax ka baxsan xuduudaha. Haddii xagga saxaafadda ama sharciga, haddii qofkaasi shaqadiisu ay wax yeelayso, waxaa dhici karta inuu helo war khatar gelin kara ammaanka guud ee dalka. Aan misaal usoo qaato laba arrimood oo mudan, ma garanayo inay Soomaalidu ila garanaysa in kale. Waxaa jirtay maalintii la weeraray Twin Towerska, saxaafadda Amerikaanka, Maraykanka oo dhan waxay isla qaateen hadalka ahaa "America is under attack." Waxay ilaalinayeen, ma jirin markaa wax la dhaho Democrats iyo maxay ahayd Republicans, ma jirin Jamhuuri iyo Democrats, ma jirin, dadku mid bay ahaayeen. Waxaad garanaysaan laamihii ka qayb galay warbaahinta dhaqan xumadii ciidamadii Maraykanka ay kula kaceen dadka reer Ciraaq ee soo bandhigay halkii ay mareen. Waxaad garanaysaan mas-uulkii ugu sarreeyey ee laantii BBC da inuu iscasilay 2004 markii mid ka mida jaraa'idka ka soo baxay dalka Ingiriiska uu soo bandhigay arrin khatar gelin karta ciidamadooda howlgallada kaga jira dalka Ciraaq. Marka haddii ay jirto xorriyaadka xagga saxaafadda ee la siinayo in khatar ay gelin karto muwaadiniinta iyo maxay ahayd amniga guud ee dalkaas la doonayo in loo sameeyo dastuurka, in hakad la geliyo qofka looma fasixi karo sida uu doono hadalkaasi inuu u gudbiyo.
Waa tahay, dabcan halkaasaynu kasii wadi doonaa, goordhow waan dib idinku soo noqon doonaa. Waxaynu u gudbaynaa dadweynaha barnaamijkan telefoonka kaga qayb qaadanaya wixii afkaar ay hayaan amaba talooyina ee arrintan ku saabsan. Qofka ugu horeeya, hallo.
Hallo.
Waan ku maqlayaa walaal, magacaha, halkee baad ka soo hadlaysaa?
Walaal Cabdisalaam, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Switzerland.
Switzerland magaaladee baad joogtaa?
Magaalada Lusaan la yidhahdaan joogaa.
Magacaana walaal?
Waa magacaygu waa Saciid Maxamed Cali.
Waa tay Siciid, barnaamijka waad la socotaa waan filaya, maxaad ku darsan lahayd walaal?
Si fiican waxaan ugu darsanayaa dadka dastuurka ka hadlaya, dastuurkaba Somaliland baa iskale, ayagu waxay wadataa ma garanayno, soo waxaad garatay maaha.
Waa tay.
Waa kaa dastuurka wax la yidhahdaa Soomaali jiro wax jira maaha. Dastuura wax dhaqan diin baa lagu dhaqaa, laakiin waxay dowladahan anaabanaya wax jira maaha.
Waayo walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dabcanna waxaan xusuusinayaa daawadayaasha mar kale in barnaamijkani si gaara uu ugu saabsan yahay xuquuqda iyo xaqa lagu leeyahay dadka saxafiyiinta iyo waxa uu ka qabo dastuurka cusub ee weli qabyada ahi. Dabcan qodobo kala duwan baanu barnaamij kusoo qaadnaa, toddobaadkan kaasuu ku saabsan yahay. Waxaana jeclahay dadka afkaartooda dhiibanaya inay taa ku koobnaadaan. Hello.
Halo.
Qofka xigaan u gudbaya walaal, magacaa?
Magacaygu waxaa la dhahaa Bashiir walaal. Waxaan ka soo hadlayaa Bakistan. Aad baa idin salaamayaa akhyaarta meesha iskugu timid.
Bashiir, aad baanu kuu salaamaynaa adigana. Magaaladeed joogtaa walaal?
Waxaan joogaa magaalada Islaamabad. Waa aad baan idin salaamayaa akhyaarta meesha iskugu timid. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo oo ku saabsan Intaanan ka hadlayn ka hor, dastuurka ma lagu dari karaa shuruuc ka tarjumayso maxay ahayd danaha saxaafadda? Marka hore ma isweydiin karnaa, ma dhihi karnaa maxaa laga doonayaa saxaafadda marka hore inay ku dhaqanto? For example, waxaan aragnaa waayada dambe waddankeena uu ka dhacay dagaalada iyo dhibaatada in saxaafaddu ay ayadu naftarkeeda ay ka noqotay party problemka. For example, idaacadda hadda aad fadhisaan oo la dhaho Universal TV, waxaa jiro programyo waayadan ay wadaan oo ay ku ka dhaadhicsiinaya dadka waxa la dhaho dastuur. Waxaa dhacday khaasatan ardaydeena ku nool dalka Bakistan inaan ka soo jeedinay muxuu ahaa fikradaheena. Waxaan aragnaa mar walbo in fikradaheena la jaro, khaasatan dadka dhahayo war dastuurkan dan uguma jirto Soomaaliya, oo mar walba lasoo bandhigo kuwa dhahayo macnaha dastuurka ayaa dan ugu jirto. Marka saxaafad noocaas oo kale ma la dhihi karaa ayada naftirkeeda xuquuqdeeda ha lagu qeexo saxaafad muxuu ahaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bashir.
Waa su-aasheeda, khaasatan su-aashaas waxaan weydiinaya Caanageel.
Imikaba fursadaadii waanu ku siinay in aad ku muujiso fikradaada. Aad iyo aad baanad ugu mahadsan tahay. Waa tahay, dadkii waxaad moodaa, soo maaha Maxamed, in qodob guud oo ah dastuurka ma loo baahan yahay xilligan iyo looma baahno in lagu soo noqnoqonayo.
Runtii horta waxaa moodaa meeshan dastuurku markii dadweyne ansixiyo, hal dastuur baan horta annagu Jamhuuriyaddii Soomaaliya 60kii hal mar la ansixiyey. Markii dadweyne ansixiyey ayaa dastuur uu dastuur yahay, kaana Maxamed Siyaad Barraa laalay. Dastuur dadweyne la ansixiyo inta laga gaari doono, taas waa waxa caamka ah ee dadka kala quseeyo. Ani waxaan qabaa qodobkan hadda dastuurka ku qoran waxaad moodaa in uu macnaha uu dabar furayo saxaafadda xorta ah. Marka in la dabar furo oo annaguna aan waxaan rabna galno, wixii la rabana laka galaahay waa mushkilo. Marka waxaan qabaa in meesha horta sida ninka Gaalkacyo kasoo warramayay u lahaa, meesha waxaa loo baahan yahay in la helo xeer hoosaad, laakiin xeer hoosaadkaa sidii waagii Carta dhacdo oo kale in aysan dhicin in baarlamanka iyo xukuumaddu iyadu ay xeer hoosaad ka samayso, ee la helo guddi madax bannaan oo macnaha sharci yaqaanaa, niman saxaafadda madax bannaan hay-adahooda ka socda iyo baarlamanka ama dowladda qolo ka socota, waxaa laysu wada geeyo, markaas wuxuun laga soo saaro.
Marka aad eegto iminka siduu yaallo dastuurkan cusuba qabyadii ee kuwii horena aad barbar dhigto, maxaa ugu weyne ka maqan baad soo leedahay? Adigu maxaad ku dari tusaalaha?
Qodobka ugu weyna ka maqan waxaa weeyaan qodob suxufiga quseeya oo ah in suxufiga loo helo sharci qabanaya, waa qodobka ugu daran. Midda labaad oo kasii daran waxa weye in xuquuqdii suxufiga xeer caddaynaya, waa in xeer hoosaad la caddeeyo inuu jiri doono. Hadda xeer hoosaad ma cadda. Marka haddii la damco berrita in xeer hoosaad samey, dastuurkaba kuma qoraa la leeyahay. Marka waa mushkil qodobka ugu daran oo aan isha ku dhufta weeye.
Gartay. Cabdicasiis, taasi maku muuqata adiga? Maxaa kale aad se ku dari lahayd?
Aad iyo aad ay Cabdisalaan u mahadsan tahay. Qodobka muhiimka wuxuu yahay qofka hawsha u qabanaya haddaan la siinin, waxaa jira xuduudo aan laga gudbi karin hawl kastaa qabashadeeda. Suxufigu wuxuu yaqaanaa wixii maalintaa uu arko ama uu markhaatiya ka noqday ama uu maqlay in qaybaha kale ee bulshada ee aan hadalkaasi haynin sidii u gaarsiin lahaa. Haddii marka suxufigu la siiyo sida halkan ku qoran, wuxuu xaq u leeyahay inuu soo gudbiyo qaab kasta oo uu doonayo. Waxay waxyeelaysaa ammaanka iyo xasiloonida dadka uu suxufigaasi u dhashay ama uu u shaqaynaya ama waxay khatar Waxaan qabaa in halkaa laga saaro oo la sheego xuduud inuu leeyahay hadalkaasi haddii uu waxyeelayo ammaanka iyo madax banaanida dhuleed ee ummad ay leedahay, in la joojiyo hadalkaasi, hadalka uu sheegi lahaa haddii uu khatar gelinayo.
Marka adigu waxaad ku talin lahayd miyaa in lagu daro?
Waxaa muhiima in loo sheego suxufiga awoodiisu xagga madax banaanida saxaafaddu inta ay la eg tahay, haddii isagu uu garan waayo inuu jiro xeer u sheegaya. Midda kale, waxaa laga maarmaan haddii uu xadgudbo hadalkii Caanageel uu lahaa ee ahaa, haddii uu xadgudbo maxaa laga yeelaya isaga laftiisu? Waxaan anigu soo jeedin lahaa hadalka ah in la helo, maxay ahayto, la helo xeer hoosaad. Marka la leeyahay xeer hoosaadka, waa in uu ahaadaa mid ku qoran dastuurka laftiisa ee aan ahayn koobi ay haystaan xubnaha iyo saraakiisha maamulka uu suxufigaas ka dhex shaqaynayo, si suxufigu uu u ogaado isaga xitaa waajibaadka gudashadiisa laga doonayo inuu qabto.
Waata Maxamed.
Laba qodob oo aan dhaafay baa jirta. Qodob waxaa weeye madax bannaanida, qodobkii uu ninka la yidhaha xildhibaan soo qaatay. Haddii waddan lasoo weeraro oo for example dalkaas dastuurkaas u qoran yahay lasoo weeraro, ninka suxufiga ahi neutral ma aha, dhexdhexaadnimada qalada laga fahmay, waa inuu waddanka difaaco.
Wadanka difaaca.
Qodobka labaad oo asna aan meesha kusoo qaadanaya waxa weeye, saxaafadda laftirkeeda ayaa hay-aduna dembi bay gelaysaa, oo for example Cabdisalaam iyo Universal waa kala duwan yihiin. Hay-aduna dembi bay gelaysaa, suxufiyiinta laftirkooduna dembi bay dhexdooda kala gelayaan, ama guud ahaan bulshada noqosoo la yidhaha copyright, oo waxa hadda aad noogu fara badan in qofka xuquuqdiisa la iska qaato. Wuxuu yidhi hadalkaaga daal iyo ducashaa ka muuqday, madeyn baad ku keentay. Marka kulli waxaad moodaa hadda wax la kala wada amaahday, laakiin aan la sheegin. Waxaa muhiim ah qofka ra'yigan iska lahaa in la caddeeyo, hees ha ahaato, qoraal ha ahaato, halabuur ha ahaato, xitaa sida loo dhahayo ha ahaato. Meeshu qof walbaa wuxuu qaadanaya, wuxuu ka dhiganaya milkiyo isagu uu leeyahay, jeebku gashanaya.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Dabcan waynu ku soo noqon doonaa. Waxaynu u gudbaynaa waryahayaga magaalada Muqdisho oo isaguna warbixintan ku eegaya duruufaha sanadihii ugu dambeeyey iyo intii burburka ay ku shaqaynayeen saxafiyiinta Soomaalida ee halkaasi ku nool qaar fara badan oo ka midi.
Waxa waaye xilligaasi waxay ahayd xilli nidaam jiro. Nidaamka hadduu rabo siduu rabo ha ahaado, ama mid shuuce ha ahaado ama mid military ha ahaado, laakiin wuxuu ahaa xukun gacan adag, fara adag lagu hayo oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre maamuli jirtay. Wargeyskan wuxuu ahaa wargeys ama aan idhaahdo warbaahinta waxayd mid ay gacanta ku hayso dowladda, gacanta ku haysa, gacanteedu ku jiray. Ma jirin kuwo shirkade ah ama xisbiye ah ama shakhsiyaad gaar ay leeyihiin. Waxaa waaye warfaafintu wasaaradda warfaafinta ayaa maamuleysay iyo hanuuninta ayaa la oran jiray. So marka waxaa waaye nidaamku wuxuu ahaay mid taabacsan habraaca markaas siyaasadda dowladda ee warfaafinta ay ka leedahay oo ku salaysnaa siyaasadda dowladdii markaas jirtay. Wax aan ahayn oo ka baxsan sheekadaasi cidna ma qori karin, cidna ma samayn karin. Waxay ahayd faafreebtan ugu adag ayaa lagu samey jiray, hadday noqoto wargeys, hadday noqoto wakaaladda wararka ama idaacadda ama TV-ba ha noqoto, ama xataa wariyaasha dibadda u jira sida BBC da ama AFP u jiro. Waxaas o dhan waxay ahaayeen wax under control ah oo hoos taga wasaaradda warfaafinta, ayada ayaa shaqo ku lahayd. Dabcan wallaahi anigu markii isbeddelkaas u dhacay maalna uma bixin dalka, ilaa haddana waa joogaa. Laakiin waxaad moodaa maalintaasi oo kacaanka burburayay waxaa soo baxay isla maalintii ku xigtay wargeysi ayaa soo baxay. Waxaa ugu horreeyay wargeyskii Shabeelle. Waxaan u malaynayaa Cismaan hadda ninka yidhahdo Xasan Bariise inuu watay oo wargeyskaas uu madax ka ahay. Wuxuu ahay wargeys cod dheer u ahay, kii ugu horreey u ahay. Kadib iyo maalmo kadib iyo bilihii ku xigayba waxaa soo baxay boqolaal wargeysi ayaa soo baxeen. Most of them waxay ahaayeen dad aad moodaysa in xabsi laga soo deeyey. Hal door ayaa wax lagu soo yaacay wax la yidhaahdo warbaahin madax bannaan. Warbaahinta madax bannaan waxay ku bilaabatay wargeysyadii ay ku bilaabeen. Wargeysyaduna waxay ahaayeen kuwo oo dadka qoraayo aan u tababarnayn, laakiin ka muuqatay xamaasad qabyaaladeed ka muuqatay, ama isku dir samaynayeen ama anshaxiisu aysan wanaagsaneen. Waxay ahayd aan idhaahdo wargeysyadaasi badankoodu markii dambe tartiib tartiib ayay ugu gurmeen. Waxaa isku soo haray dhowr wargeysa isku soo haray, aan idhaahdo Qaran iyo Xoogaal iyo Sanca iyo Panorama iyo Muqdisho Gadaal laga sameeyey. Dhammaan wargeysyadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu adadkaa, ugu xooganaa. Xataa anigu Qaran baan ka shaqay jiray, waxaan ka qori jiray. Waxay ahaayeen wargeysyada ugu sarreeya xagga saxaafadda marka la fiiriyo tayadooda iyo dadka ku xiran oo akhrisanayay ee inta tiro la soo saari jiray waana socday. Marka waxay ahaayeen wargeysyo shaqaynayay, dabcan dadka wax la socodsiinayay, wax badan u sheegayay. Kadib ayaa waxaa bilaabatay inay soo baxaan idaacado. Idaacadaas waxay ugu horeysay tii Codka Shacabka, oo ayaga naftooda wariyaal badan ay ka soo baxeen oo qaarkood maanta ay ka kala shaqeeyaan idaacadda BBC da iyo VOA da ay ka kala shaqeeyaan. Waxaa ku xigay idaacado kale oo tartiib tartiib usoo dhashay, inkastoo aan dhihi karo waayadaasi, wakhtigaasi, gaabkaasi waxay ahayd waa wakhtigii xilliyada la oran jiray xilligii qoladan la yirahdo, maxay ahaayeen, hogaami kooxeed la yidhaahdo.
Kuwa ugu ad adag ayay ahaayeen. Dabcan tartiib tartiib ayay qolada saxaafaddu, wariyaasha, idaacad ha noqoto ama wargeys ha noqdo, ee u dhexgaleen, saaxiibo fiican ugu samaysteen, kaftana bareen. Waxay ahaayeen dad markii dambe u nugul saxaafadda inay la shaqeeyaan oo ay talahooda ku gaaraan. Laakiin hadda wixii ka dambeeyey hogaan kooxadaasi waxaa soo baxay nidaamyo kale oo ka duwan nidaamyadii lagu shaqey jiray, oo waxa waaye aan isqabsan karin, aan israaci karin, in nidaamkii shuuciyadda mid la mid ah ilaa haddana ay soo dhalatay. Kala qaybsanaan ayaa jirtay. Waqti ugu adag uu saxaafadda ay soo martay, waqtiga hadda aan ku jirno waqti ka adag ay soo martay ma jirin. Wariyaasha ama qorayaasha ama milkiilayaasha ama cid kasta ha ahaato oo warbaahinta lug weyn ku lahayd, dhib badan ayay la kulmantay, dil ayay la kulmantay, hantidaad ay la kulmantay, telefoonaa lagu soo hanjabayay. Qaarkood waxa waaye waa la jirdilay, qaarkood waxa waaye waddanka inay ka cararayeen noqotay. Dabcan waxa waaye dhibaato badan ayaa jirtay. Xeer ha jiro ama yuu jirin, waxa waaye suxufiga maanta ku shaqeeya magaalada Muqdisho waa nin waxa waaye geesi ah, nin dhibtooday, gabar dhibtootay, dhexda xiratay, dhibaato badan la kulmayso. Dadkana waxa waaye ilaa hadda waxay aad ugu xiran yihiin wargeysyada ugu xiran, idaacadii ugu xiran yihiin. Taasna waxaa keenayso inta badan haddaan fiiriyo jahliga ayaa keenayso. Jahligana waxaa ugu wacan waxa waaye dadka oo aqoontoodu aad u hooseyso. Maadaama aqoontooda ay aad u hooseyso, wargeysyadu akhriskooda waa ku adag yahay. Haddana Xamar wargeys badan kama soo baxo, kan dalka iyo kan awgaal maahayn, Muqdisho taa maahayn, wargeys kale sooma baxo. Waxaa loo baahnaya wargeysyadu inay badan yihiin. Meeshii wargeys ku badan micnaheed waxaa waaye aqoonta ayaa ku badan.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay ninkaasi oo ka mida wariyayaasha rugcadaadiga ah ee muddada dheer la soo shaqaynayey wasaaradda warfaafinta ee dalka Soomaaliya, intii dambe burburku dhacayna ka shaqaynayay magaalada Muqdisho. Marka la eego dastuurkan weli qabyada, waxaad sheegtay in uu meesha ka maqan yahay iminka xeer hoosaadkii tafaasiisha dheeraadkaa ka bixin lahaa oo aan taa meesha ku qorayn. Maxaa kale aad tilmaami lahaydee ka maqan bay kulanta?
Horta qodobkaa ugu muhiimsan oo isla garanayn waxa waaye xuquuqda suxufiga lagu leeyahay iyo kuu leeyahay in xeer hoosaad muujinaya meesha lagu soo daro. Macnaha uma jeedo xeer hoosaadkiiyo kombalida lama qori karo hadda dastuurka laguma daro, laakiin waa in dastuurka lagu daro qodob odhanaya waa in la qoraa xeer hoosaad ay ka wada tashadaan qaybaha ay qusayso. Qodobkaas horta waxaan is leeyahay waa qodobka ugu muhiimsan oo meesha ka maqan. Qodobka labaad oo meesha ka maqan waxaa waaye in la sida kuwii hore u cadaayan maanta. Kuwii hore waxay leeyihiin saxaafadda waa madax bannaan tahay. Kani wax caamo la yidhaha ra'yigu waa madax bannaan yahay ayuu qoraya. Waa in la yidhaahdo saxaafadda. Midda kale qaladaadka ku jira waxaa ka mid ah daabacaadda keliya la saaraya. Saxaafaddu saas maahan, waa warbaahinta oo idil waa in la yidhaahdo. Oo marka tviyadii iyo kii electroniga ahaa iyo kii aan electroniga ahayn waxay soo gelayaan.
Wuxuu way soo gelayaan.
Oo warku waxaa moodaa nuxurka warka miisaanku uu xambaarsan yahay inay halkaa ka maqan tahay moodaa. Waxaa moodaa nimankii kuwii ka horreeyey qoray lixdameeyadii iyo kii kan xitaa oo maxaan ku rahaa 79-kii kan cusub oo inay kulli maxaatay ay ka miisaan cuslaayeen ereyadu siday u qorayeen oo wuxuu ay kaleer ahaayeen berrina aan la isku dhecdhici doonin. Marka qodobkan soo jeedina waxa ha lagu daro waxa qodobka koowaadna ha la caddeeyo, la yidhaha saxaafaddu waa madax bannaan tahay oo duuduubka laga dhaafo, hadda waa war duuduuban. Qodobka labaadna ha la yidhaha xeer hoosaad baa qoraya, xeer hoosaadkaas laftirkooda waa in hay'adaha la wada qorayo laga wada tashado. Oo waddankan hadda aan joogno waxaa ka jira wax ganaax lagu mutaysto oo for example hay'adda warkaa baahisa ama wargeys aada ama telefishin aada uu ganaax ku mutaysanayo, wax in ninka weriyaha la sagareeyo ku mutaysan wax loo raaci karo haa, hadduu xeerkaa uu jabiyo asagana wixii ilaali lahaa in la sameeyo, waxaan loo diidi karin wax walbaaba inuu fasax u yahay.
In wax loo raaci karo hadduu xeerkaa xadgudub ku sameeyo. Marka la leeyahay Cabdicasiis in lasoo bandhigi karo xorriyadda fikirka, waxaa soo gelaya saxaafadii oo keliya maahaba la odhan kara, bandhigyadii baa soo gelaya, halabuurkii kalea soo gelaya, soo maa
Laamaha warbaahinta marka laga hadlayo saxaafaddu siduu sheegay Canagel ma aha uun maxay ahayto qoraal jaraa'id soo baxa ama idaacad ama TV laga hadla uun.
Fankaa lama taana.
Waxaa soo gelaya qoraalkiibaa soo gelaya, waxaa soo gelaya gabayada, sugaanta soo gelaysa caam ahaan, waxaa soo gelaysa maxay ahayto sugaanta, fanka, sugaanta, maxay ahayto qoraalka, maxay ahayto idaacadaha ha ahaadeen television ama ha ahaado radio ha ahaado.
qoraalkii.
Waxaa soo gelaya kuwa hadda digitalka noqday ee maxay ahayto internetka oo kale.
Ay leeyihiin hadda inta badan intaad ka warqabtaan shakhsiyaad fara badan oo qaarkoodna aad isleedahay mararka qaar dan caam ay ka shaqaynayaan, mararka qaarna aad isleedahay waxay u adeegayaan xaafadihii iyo deegaanadii ay ka yimaadeen. Waxaan ku raacsanay hadalka haddii aan dhinac kale u dhigo hadalkii Caanageel lahaa, suxufiga waa in loo tilmaamaa waajibaadka lagu leeyahay gudashadiisa isaga oo aan duubduub lahayn. Waa in loo sheegaa qodobkaas, qodobka 23aad firqadiisa koowaad wuxuu caddaynayaa in suxufigu uu leeyahay ama lagu leeyahay in maxay ahayto la tilmaamo haddii waajibaadka lagu leeyahay in la tilmaamo, xuquuqda uu leeyahayna inay caddaato ee ah inaan nidaamka markaa jira ee uu ka dhex shaqaynayo u dulqaadanaynin wax halis gelin kara guud ahaan xasiloonida iyo ammaanka dalka uu ka dhex shaqeynayo.
Labadiinuba waxaad tilmaanteen, Cabdicasiis, haddaan adiga kugu soo noqdo, waxaad tilmaanteen waxyaabaha aad ku dari lahaydeen ee aragtidiina isleediin way ka maqan yihiin dastuurka weli qabyada. Waxyaaba ku jiro aad ka reebi laydeen ma jiraan iyagu?
Aad baad umahadsanta, Cabdisalaan. Aan in yar intaa ku daro, waxaa jirta Caanageel wuxuu kusoo celiyey hadalkii ahaa waxaa laga maarmaana xubnaha samaynaya dastuurkan qabyada qoraalka ah ee maalinta loo codeeyo ayuu dastuur ka noqonaya guud ahaan dhulka Soomaalida ama halka la doonaya in laga hirgeliyo. Waxaan jeclaan lahaa inaan tilmaamo laga maarmaannimada Caanageel hadalkii uu lahaa inaan taageero, oo ah in la helo guddi baarlamaani ah oo ka socda baarlamanka oo sharci yaqaana ah iyo koox saxaafadda ka socota oo taqaana xuquuqaha iyo waajibaadka saxaafaddu ninka ka dhex shaqaynaya ama gabadha ka dhex shaqaynaysa ay leedahay, inay wada shaqeeyaan, sidaana lagu soo saaro wax raalli la isaga yahay oo ah maxaana qabanaya haddii aan xadgudub geysano. Sida uu sheegay, waxaa dhici karta hay-adda ama laamaha warbaahinta ee uu ka dhex shaqaynaya laftooda inay suxufiga dhibaata u geysato, maxaa iyaga laftooda qabanaya? Marka waxaan ku dari lahaa, maadaama waqtiguna runtii aad iyo aad u yaryahay, waxaan isleeyahay haddii mar kale fursad naloo siiyo waxaan aragtiyadeenna oo qoran u gudbinaynaa ama u gudbinaynaa guddiga dastuurka qabyada qoraalka ah, ama adigaan nagu soo gudbinaynaa sidii loo suurtagelin lahaa markaa in aragtideena la
Aad iyo aad baa labadiinuga mahadsantihiin. Gabagabadii barnaamijkeenu soo gaadhnay. Waxaa kaloo nagu mahad celinaynaa dadweynihii kale iyo saxafiyiintii iyaguna barnaamijka nagala qayb qaatay. Dabcan stuudiyaha waxaa marti noogu ahaa Cabdicasiis Cali Ibraahim oo xildhibaan ku magac dheer oo ah nin qoraaya, iyo Maxamed Aadan Guuleed Caanageel oo muddo dheer la soo shaqaynayay saxaafadda Soomaalida, khaasatanna intii burburka ka dambeysay, imikana ah tafaftiraha wargeyska Xogogaal oo ka soo baxa magaalada London iyo magaalada Muqdisho. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.